Guddida Al-Ixsaan ee ka shaqaysa arrimaha dacwadda ayaa safar ugu baxday deegaanka Baargo oo hoostaga gobolka Hawd. Ujeedka safarkoogan ayaa ahaa inay soo dhagax dhigaan islamarkaana ay qalabeeyaan madarasad lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo dhowaan ay ka yagleeleen isla deegaankani. Waxaana madarasadani ay ugu tala galeen inay wax ku bartaan ubadka degan deegaanka Baargo iyo weliba carruurta reer guuraaga ah ee u dhow deegaankani. Haddaba ugu horraynba munaasabadii xadhigga laga jaray dhismahani ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana ka soo qayb galay xubnaha ururka Al-Ixsaan, mas-uuliyiinta deegaanka Baargo, waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda ay ka cilmi qaadan doonaan madarasadani. Haddaba ugu horraynba munaasabadda waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha ururka Al-Ixsaan, Ustaad Khaliif, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray sidii ay ku yegleeli lahaayeen islamarkaana ay u dhisi lahaayeen goob ubadka deegaankana lagu baro Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu mahadnaq qiyaamaan u soo jeediyey qof kastaoo ka qayb qaatay dhismaha madarasadda lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxaa waalidiinta iyo dadka deegaanka ku baraarujiyey inay ilaashadaan islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulka ee macallimiinta markaskani ka howlgeli doonaa.
Maanta oy taariikhdu tahay, taariikhda hijrigu ay tahay 3dii bishii afraad 1444, oo waafaqsan 30kii bishii sagaalaad 2022, waxaynu halkan u joognaa furitaanka madarasada Umulqur'aan ee ku taala tuulada Baargo ayaynu u joognaa furitaankeeda. Madrasadana waxa weeyaan waa madrasadii shanaad ee guddida Alixsaan waxa weeyaan ay ka howlgasho, waxa weeyaan ay dhismaheeda sabab noqoto weeyaan. Waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa mahaddaas ka leh. Waxaa u horreysay tuulada Cunaqabad oo madrasad laga hirgeliyey, macallina la geeyey, si fiicanna muhimka u shaqayso, arday wanaagsan ay dhigato. Waxa ka horreeyey madrasadda Cafuufle baa ugu horreysay. Ugu horreyn madrasadda Cafuufle bay guddida markii koowaad ayay dhistay, macallinkiina geysay, gacantana ku haysta ilaa iyo hadda, arday wanaagsanna ay dhigato, meel fiican maraysa. Waxaa ku xigtay tuulada Cunaqabad amba Cilmi Qabad loo yaqaano, oo iyaduna meel fiican marayso, arday wanaagsan ay joogto, macallin fiicanna uu joogo, si fiican ku dhigata. Waxaa ku xigtay tuulada Daarasalaam amba Doofaari loo yaqaano markii hore, tuulada Candho Dhexe. Tanna waa tuuladii shanaad ee waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala inoo ogolaado inaynu ka howlgallo, waxa weeyaan aynu Qur-aanka Ilaahay uga shaqayno, aynu madrasadda waxa weeyaan ka hirgelino. Marka inta inoo hirgashay Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa taala Ilahay inoo soo siyaadiyo oo inoo soo kordhiyo Ilahay subxana wa tacaala ee kitaabka Ilaahay kor u qaadistiisa iyo inaynu guryaha u dhisno, aynu kitaabka meesha lagu baranayo aynu wanaajino, qurxino ayaynu Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Waxaa kalena u mahadnaqaynaa, sidaa la sheegay, walaasheen Nuura Ibraahim Carte amba eedadeen Nuura Ibraahim Carte, oo waxa weeyaan inoogu tabarucday qolka cusub iyo qolka hore dayactirkiisa iyo suuliyada iyo barandada inoo raacda. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxana wa tacaala ee meesha soo saarto wax ka qaybna Ilahay ugu bedelo. Dadkeenna kalena Ilaahay ha waafajiyo inay sidaas oo kale iyaguna khayrka iyo wanaagga iyaguna ay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan oo ay wax ku bixiyaan. Ilahay subxana wa taala ha waafajiyo. Adduunyada waxay naga raacaysa inta aynu Ilahay u horumarsanay, inta kale aynu meel kala marinay amba aynu ku isticmaalnay amba wax kale aynu ku qabanay, aakharo intaas bay nuga wanaagsan kitaabka Ilahay aynu gelinay. Marka iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa iyaduna guddida Alixsaan, Ilaah khayra siiyo, iyaduna dadaal fara badan iyo juhdi fara badan gelisay oo dhismaha in badan hawshiisa waday, ka fikirtay, kusoo noqnoqotay deegaanka, wacyigelin samaysay, waxa weeyaan usoo sheegtay meesha baahidu ka jirto, waxa weeyaan ciddaa wax bixisa usoo sheegtay oo waxay kusoo hagtay, ayaan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan daarankeeda kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala deegaanka waxa weeyaan dhismihii wuu inoo suurtagalay Ilaahay fadligiisa, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeyaan waa waxbarashada weeyaan. Waxbarashadan haddii aan hareeraha laga wada taagnaanin, macalin iyo waalid iyo waxa weeyaan iyo odayaal iyo culimo, cid kasta haddaan dhanka hareeraha laga taagnaanin, suurtogeli mayso.
Mas-uuliyiinta deegaanka Baargo iyo culimaaudiin iyo waxgarad ayaa iyaguna soo dhoweeyey islamarkaana ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyey ururka Alixsaan.
Ee hadhya habeenba heeganka ugu jira sidii ubadkooda u bari lahaa Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana ay bogaadiyeen islamarkaana ay ballan qaadeen inay madarasadda si fiican u keedhin doonaan ubadkooda, islamarkaana ay ilaalin doonaan. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Madrasadda waa la sheegay inay qurux badan tahay, laakiin quruxda madrasaddu sida xaqiiqda waa camirnaanta. Waa marka ay camiran tahay bay qurux badan tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Baargo na midh baan leeyahay, macallinkana midh baan leeyahay. Reer Baargo waxaan leeyahay, waxa weeyaan horta xilka cidduu saaran yahay ee laga rabaa waxa weeyaan dhammaan reer Baargo, rag maaha, dumarna maaha, carruurna maaha, waa dhammaantiin. Qof waliba ama qoys waliba inaynu xilisa saarno oo madrasaddaa laynoo dhisay quruxda badan ee nimanka Hargeysa ka imanaya ama meelo ka fogfog iyo dadkeena dibadaha jooga ay ku hamiyayaan inay reer Baargo wax u dhisaan. Quruxdeedu waa camirnaantee, xaggeenna iyay ka xumaanin baan ku dardaarayaa reer Baargo. Dhammaanteen dardaarankaas intaynaga maqan aynu gaadhsiino. Macallinkana midh baan leeyahayoo waxa weeyaan macallinku sida aqoontaydu ay imika tusayso, waxa weeyaan macallinku haddii ama uu dee waalid qaldan ka xishoodo ama uu ka xishoodo baahida madrasadda, wax badan baa xumaanaya. Macallinkuna inaanu ka xishoonin wixii ay ku qurux badnaanayso madrasaddu ama ciddii magaranaysaa dee uu arkay inay dhinac marsan tahay dhaqankii madrasadda, inaanu ka xishoon macallinka laftiisa iyo wixii dhaliila ee meeshaasi ay leedahay inuu soo bandhigo, wuxuu wax ka qaban karayana ka qabto.
Madrasaddaa qurux badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhisay. Reer Baargo haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala madrasaddaa quruxda badan buu idiin keenay. Laba qol buu Ilaahay subxana wa tacaala isku kiin qoofalay. Waxaa la doonayaa inaad ilaalisaan, ka shaqaysaan nadaafadeeda, macallinkeeda, ardaydeeda aad ka war haysaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku siinayo khayr adduunye, khayr aakhire labadaba, waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala madarasadii oo dhammaystiran halkaa fadhidan Ilaahay idinku keenay. Ilaah baa idiin keenay inaad Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqdaan oo ay ilaashataan. Waxaa ku ilaalinaysaan inay macmuur ahaato oo labada galaasba ay buuxsamaan. Waxaa kale raacinayaa walaalaheennii runtii iyaguna tacabka badan geliyey ee fuliyey ee gacanta ku hayay ee guddida ahaa, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa salaaddii bayna haysee. Madarasada haddii cidda deegaankii ayna isku tashoyna gacanta ku haynin, guddina waxba idin tari mayso, cid kalena waxba idin tari mayso. Laakiin halka u dhimatay waxaa weeye cidda deegaanka ihi inay ardayda iyo macallinka iyo gurigaba gacanta ay ku hayaan oo ay ilaaliyaan. Kol haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyo, inoo dhammaystirmatay, wixii dambe waxaynu doonaynaa inay midha inoo soo saarto. Midhaha laakiin waxay ku soo saaraysaa in tacab badan aynu gelinno oo ilaalin badan aynu gelinno oo ina dayacmin oo ina dee cidla ku dhicin. Ee waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la ilaaliyo nadaafadeeda, hawsheeda, wax badanay u baahan tahay oo macallinkii ardaydaba la isku ilaaliyo.
Waxaynu mahad celinaynaa inantii Nuura Ibraahim Carte oo halkan inoo suurtogelisay. Ilaahay baa inoo suurtogeliye, hawshii ay inoo qabatay baynu ugu mahadnaqanaa. Madarisaddaa qiimaha badan leh waxaynu ugu mahadnaqanaa Ilaahayna waynu ugu mahadnaqanaa, inantaana waynu ugu mahadnaqanaa. Ta labaad, haddaan gacmaha la isqabsan, hadday tahay deegaanka iyo hadday tahay guddida Al-Ixsaan, haddaan gacmaha la isqabsan dadkeennu ka bixi maayo jahli iyo saaka waxbarashalaan ka bixi maayo. In loo soo wada jeedo oo dadkii wax la baro. Iminka adduunya way sii socotaayoo xoola way sii socdaa, way watigwatigleeda iminka, laakiin ilmihii wax bartaa dee meeshii doonaba uu ka cabbayaadoo saaki meeshii Ilahay u kaxeeya buu ka cabbayaa. Waxbarashadu qiimo gooniyay leedahay, waa wax kula socda, waa wax meel kasta aad kaga cabbaso. Dadka aan wax barro, carruurtu waxa barato. Xoolahan iminka waa iska sii degmadegame, intayna sii degmadeglee dumarka iyo odayaashu ha sii Daba dugdugleeyaana, laakiin dadka waxa la baro, carruurta waxa la baro. Intaana waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha reer Baargo iyo wixii kale saaka dee reerkabaa. Dadku wuu isku tashaday oo iminka miyi iyo magaalo dadku wuu wada socdaa. Waxaan leeyahay anu qayladhaan baan dirayaa dadka benderka saaka ku jira ee gacanta wax ku haya ee amba qurba ha jooga amba qolqol ha jooge. Qayladhaan baan diraya dadkii reer miyiga. Wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay, gurmad ayuu u baahan yahay. Gurmadkaa hadday waxbarasho tahay, hadday saaka abaara tahay, hadday saaka biyadhaan tahay, dadku gurmad buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay walaaladiin, war dadka hoos ha loo eego oo dadka ha loo soo gurmudo.
Miyay siman yihiin buu Ilaahay yidhi? Qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn ma sinna, ya ma sinna. Waxa weeye walaalayaal, haddii arrintan nin Yaasiin la yidhaah baa horta fikradda lahaa. Waxaan iskuul la dhisay oo dhan halkan fadhiya ayaa lahaa fikradda khayrkaa, isagaa noo bilaabay. Maantana shan madaaris baynu maraynaa oo raggaa kale oo dhanna wada heegaya uu taagan yahay. Waxa weeye markaa haddana waxaan istusnay haddii intay odayaashii anigu aan ka mid ahay meesha ka baxaan oo deegaankeenniina uu dibi ku dhaco oo dadkii carruurtii iyo dameerihii iyo isdhex qaadaan iyo doofaarka, dee dadkii waynu ka hadhaynaa. Wax la barto ugu qiimaha badanna waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay haddaad baratiinta kale Ilaahay baa kuu furaya. Ka Ilaahay maanta abaartii naga soo jebiyey, quruxda arkaysa ka muuqata deegaanka. Waxa weeye walaal, waxaynu dadka wax kula qaybsan karnay annagoo carruurteenna wax barna. Haddaynu ka hadhno taas oo nin walba idhaa dantayda uun, aniga uun, wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye ummaddu inay noqoto ummad isku xidhan miyo magaalaba ayaa wanaagsan, oo la iscaawiyo oo dhinaca waxbarasho, dhinaca caafimaad, dhinac waxtar la iska caawiyo wixii la islaamo. Waxaan xusuusna halkan uga dirayaa fariin walaaleyna dibadda jooga inay ka soo qayb galaan wixii waddanka gudihiisa ka socda ee wax laga waxqabad ah ee amba miyiga loo qabanayo amba magaalo loo qabanayo, inay ka soo qayb galaan. Duruufaha dadka la soo dersa inay ka soo qabaan, anoo og inaanay waxba hakranayn oo duruufahooda iyagu halkaa adag yahay, haddana waxa le waxaad daantaan dadkiina soo tara.
Nuure Ibraahim Carte waan u mahadnaqayaa marka hore. Inan fiican bay ahayd. Ilaa aniga inantaas 80-kii baa igu dambeysay Sacuudiga markaan wada joognay. Kolka horeba ina qalbi wanaagsan oo diinta ku xidhan bay ahayd. Halkii ay ku bixisay Ilaahay waxaan leeyahay ee ugu tala gashay xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Intaasaasaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddidan dhallinyarta ah, madasra badan bay soo dhiseen guddi ka ahaayeen, niman aad u dadaalo dadkii baraarujiyey. Iyagana waxaan leeyahay tacabka ay hayaan Ilaahay iyagana xasanaad ha ugu bedelo. Reer Baargoona mid baan leeyahay. Reer Baargo waxa weeyaan magaalada weyn weeyaan. Waxaan leeyahay marka hore magaaladu waxay ahayd inay korodho, xagga diinta ka korodho, xagga dhismaha ka korodho, xagga caqliga ka korodho. Waxaad yar moodaa magaaladu dib isu yar socotee, markaad diinta oogtaan bay kor u kici doontaa. Waxaan leeyahay Baargo diinta ooga. Magaalada Cafliye shalay la sameeyey halkay maraysa waa ogtiin, amba diinta amba waxbarashada amba tacabka amba dhismaha. Waxaad mar moodaa qalbiga inuu kala yar jeeday. Waxaan leeyahay walaalayaal, qalbiga inuu soo yar jeediyo, magaalada inoo qurxiya. Waxaanay qurxaysanaysaa markaad diinta carruurta bartaan, magaaladu way qurxaysanaysaa, way wanaag iyana way kordhaysaa, way wanaagsanaanaysaa. Waxaad moodaa sanadba sanadka magaalada wax ka sii yar dhacayaan. Waa xagga diinta idaan aad u ogin baan malaynaya. Hala oga diinta. Meesha diinta ku wanaagsanaan baa wanaagsanaata, xoola wanaagsanaata, warwaaqan noqota, taana ku dadaala.
Waxaad moodaa sidaa caaqilku sheegay in xoolihii naga yaraadeen, abaar soo noqnoqotayna aynu la kulanno, laakiin waxaynu kaga bixi karnaa taa iyadoo diinta lagu dhaqmo, salaadana la oogo. Waxaad arki dadkeenna weliba miyiga ku nool in badan oo ka mid a inaanay salaada muhiimadba siin. Risiqa iyo salaada xidhiidh ba ka dhexeeya. Roobku waa risiq Ilaahay bixiyo oo inoo soo saara wixii aynu cunaynay iyo xoolihii. Haddii laakiin meeshaas salaad la'aani ka jirto iyo macsi, Ilaahay raxmaddiisa waa ka kaxeeya.
Meelo badan baan maray, dad badan baan la kulmay oo deegaan keenan iyo meelo kaleba ah. Waa lagu martigelinayaa, si fiican baa lagu soo dhoweyn. Mararka qaar musallaha iyo salaada markaad tiraa kaale wada tukan, waxa lagu leeyahay anagu ma tukano, iska tukan. Waa gaalnimo salaada la'aanteed. Markaa risiqana Ilaahay meesha waa ka kaxeeya. Markaa iska ilaaliya inaydan noqonin dad caasiina. Ardayda aynu Qur-aanka baraynana waxaa leeyahay, yaani muhiimaddu noqon in Qur-aan la baro oo qofku intuu akhriyo uu kitaabka aanay waxba u duxin. Waxaa weeye in qofku marka hore qaayada iyo Qur-aanka u baranaya noqoto inuu naftiisa jahli kaga qaado, mar labaadkana bulshada uu ka dhashay uu u noqdo Qur-aan socda. Qur-aan socda waxa weeye inuu dhaqankii Qur-aanka yeesho oo ilmuhu isagu wax barto oo ku dhaqmo. Taasaa markaad bedelaysa mujtamaca.
Al-Ixsaan runtii tacab badan iyo dadaal badan iyo isku tashi bulsho weeye. Maaha urur dawliya, maaha, maahana mid foundation dad kale ay nagu caawiyaan. Waa dadkeena yari waxaan iska ururinay, dadka deegaanka iyo dadkii iyo qurba joogtii oo iskaashaday dadaalka intaa leegna sameeyey wey. Marka kulley waa xilli salaadu ay dhowdahay, waan iska soo koobaynaa. Waxa kale aan baraarujin lahaa, deegaankeena dibudhac ballaaran baa ka muuqda. Dibudhacaasi noloshoo dhan weeye. Dadka reer Somaliland halgankii aynu galnay ee aynu runtii Maxamed Siyaad Barre la galnay, dadkii runtii ku faa'iiday baynu noqonay, dadkii runtii dib baan uga dhacay. Habeen dhowtalo waxaan daawanay TV meel u jirta Hargeysa 800 oo kilomitir baa laga qaylinaya 1000 kilomitir. Waxaan yaaboon talow deegaankaygii maxaa ku dhacay? Hataa TV-yadaa laga yara hadlaayo, waxba nolooma yara qaban, waa istuste. Marka iminka galaaska waa lay sheegay iskuulkan 5 buu ku joogaa. 5 markuu ilmihii dhammaysto maxaa waa maxay? Nidaamka dawligaa baad ka mid tihiin ee qarankan iyo dalkan uu wada leeyahay. Wixii annaga tamartayadu gaarsiisan tahay waanu qabanaynaa, laakiin idinku runtii ha dhegaysanina un marka codkan ilii soo dooranaya gorgortama. Dalkan qayb baad ka tihi, reer Somaliland baad tihi, Ilaahay baa idinku uumay, dhul kale ma lihidiin.
Ilaahay baan mahadnaqayaa. Marka labaad, inantaan Nuura Ibraahim Carte ee madrasada inoo soo dhisay, horta u duceeya dhammaanteed, carruurteeda iyo ubadkeeda Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Nimankaa yarra culimada Alixsaane waagii badan shaqeynay, Ilaahay khayr ugu bedelo. In yaroo kaftanaan ku darayaa, waxaa liin xoog weyn xagga carabaha ka yimid baa beri inan la siiyey. Inantii baa Ilaahay hore dhal siin waay. Inantii ayaa Ilaahay hore dhal siin waay. Ninkaas inanteeda u horreeyaa bay tiri kama dhali waayeen. Markaa waxaan leeyahay Cabdilqaadir Foodil ha u horreeye. Tuuladan dee imaka tuuladan wuxuu cunaayo rag baa u dhisay, Cabdi Haybe ka mid yahay. Markaa dee dibad ku dhaaftaa ma jirta Cabdilqaadirow. Annagu haddaan reemiye imika ninkaa culimada xoolihii inaga xumaadana xitaa mushaharkiisa ma siin karo. Kuwa dibaddana waxaan leeyahay waar ka soo qayb gal oo sida Cabdi Haybe oo kale dee wax soo tara, oo hadday iskuul tahay iyo hadday madraso tahay iyo hadday waxtar tahayba, dee idinkaan dowladda noo soo xidhiidhiya.
Waxaan leeyahay, meydnin aag yaallu ka ag uraabaa leeyahay. Ninkii wax arkayaana ragga dee la mid maaha. Qurbajoog iyo qolqoljoogna waxaan leeyahay, war dee magaalada yare ku dhaadataan iyo Baargoledhe Subeer Celigaar u degan yahi waa taa. Waxa uu qaban karaysaana nin weliba uu ku magac leeyahay, ka qurbaha jooga iyo ka Hawd jooga. Somaliland dhexdeeda dee deegaankaasaynu ku leenahay. Waa ku mahadsantiin inaad soo xustaanna, waa ku mahadsantiin, waana waajib laydinku leeyahay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oonu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inantaa noo soo dhistay madrasadda ee Nuure Ibraahim Carte ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xaqa ah ugu daro. Waxa weeye annaguna dee deegaan ballaaran baanu nahay sida runtu ay tahay. Insha Allah waxaan Ilaahay anugu ka rajaynaynaa annaguna in Ilaahay nagu anfaco, Qur-aankaa lagu dhigi doono, dad waaweyn ka soo qayb gelin doonaa. Dee deegaankuna wuu ballaaran yahay. Waxa weeye culimmadaa noo timid ee na soo booqatay ee abaabulka lahaydna Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Ayagana aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kole waxaa jira bah la yidhahda qaad. Qaadkaana dadkaasi magaalada waxay u wada yimaadeen inay qaad cunaan. Nin iska yimaada ma jiro oo maxay ahayd aan qaad la'aan iman.
Qaadkuna bilaash maaha, waa lacag. Waxaa laga yaabaa qofka halkaa qaadka ku cunaya inuu soo eegayo magaaladii oo uu leeyahay iyadoo madrasadii agtiisa ku dayacan tahay, masaajidka agtiisa ku dayacan yahay, dadkiisii baa waxbarasho yihiin ay maxay agtiisa ku dayacan yihiin, inuu maxay ahayday leeyahay magaaladii maxay ahayday uu soo eegayo. War waxaan leenahay xoolahan imakaba taa abaar idinka leynaysa ee abaartu maxay ahayday usoo gelaysa, xoolahan diinta Ilaahay kula jihaada oo maxay ahayday madrasadaha ku dhisa oo masaajidada ku dhisa oo dar Ilaahay ula baxa oo qaadkana iska yareeya. Waxaa laga yaabaa bishii haddaad xisaabiso intaad cunto iyo inta inankaagu ku dhigto inay intaad cunto adigu badan tahay. Shaki la'aan waxa ah inuu intaad cunto ay badan tahay aad qaadka cunta weliba. Marka intaana waxaan ku dardaari lahaa intaad bahalkaa iska daysaan, iska yaraysaan. Caafimaadka ma wanaagsana, dhaqaalaha ma wanaagsana, deegaanka sinaba ma wanaagsana. Marka waxaan odhan lahaa, aan kusoo gabagabayn lahaa, bal inaad isdinkuna dib ugu noqotaan madarasada guddida Alxisaan. Waynu u ducaynaa, Ilaahay ka khayr siiyo. Sidaa kagama hadhayso guddidu, gacantay ku haysaa, mar walba waa idin iman doontaa, ardayda imtixaan bay ka qaadi doontaa, macallinka imtixaan bay ka qaadi doontaa, dadka maxay ahayd dhigtaa hadday yar yar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin intaba imtixaanka waa lala daba soconaya. Sidaa awgeed macallinka hooyadu ama aabbuhu waa macallinka guriga. Haddii hooyadii iyo aabbuhu ay ka soo abaabulaan guriga oo maxay ahayd macallinka ku soo simaan, isagoo qof waxbuu baranaya, macallinkan xaggan wax ka baraya. Laakiin haddii marka iminka qofku ka rawaxo madrasadda aad ariga u dirtaan ama aad geela u dirtaan, wax alla waxuu idiin taraya ma jiro, waana khasaare. Waayo qofkii inta uu qoyan yahay waxaanuu soo bartay buu akhriyaa. Marka waxaan odhan lahaa ciyaalka ama carruurta wax idiin baranaysa xoolaha ha u dirina, walaa jimca hadday tahay walaa khamiis hadday tahay, waa inay jimca iyo khamiisna wax akhristaan, inta kalena wax dhigtaan. Waayo qofku markuu maalin oo dhan wax dhiganayo, dee mar wax akhristaa buu u baahan yahay. Markiina haddaad xoola u dirto, dee innagii baa intaa xoola ku daba leekaanay oo ku daba gabownay oo maxay aad arkaysaan innaga inaan jaahilnimo dee halkayna gaadhsiisay. Idinka laftiinnuna waxbarashadu weynaan iyo yaraan midna ma laha. Dadkeenna waxay ku marmarsoodaan carabka iga weynaado waxma baran karayo. Waxaas wax jira maaha. Waxaa jira dad inta 70 jir wax maxay ahayd ku bilaabeen, 90 jir iyagoo mutacallina caalamka jooga. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa, aad baad mahadsantihiin.
Deegaanka Baargo ayaa ka mid ah deegaanada fac weyn ee hoostaga gobolka Hawd, kaasoo deegaankani ay degan yihiin dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira reer guuraayo weliba dadka deegaanka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.